Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Ramadaan like-tana saara, like-ta saara. Gaadh banki dhan baan u dhiibnay, markaasay leedahay hooyadii buu diiday. Maxaa ka galay hooyadii adiga? Bal maxaa ka galay? Idinkan idin dhiibay, maxaa ka galay? Yaa Hanalaki waxay tiri walaal membershipkay fahansiiyey. Walaal, membershipku waa meel lagu sheekaysto habeenkii markaan live-ka ka baxno, asxaabta isugu timaado, koob shaaxa lagu kala qaato. Walaal, shaaxa lagu kala shubtaa. Haddaad aad shaaxa u jeceshay, kusoo bir membershipka. Habeenkii halkaas aad shaaxa loogu kala shubtaa oo barta sheekooyinka laga soo qaado. Ma fahanta walaal? Ugbaad waxay tiri anigu naagta hooyadii u doortay waan ku dari lahaa, anna waan guursan lahaa. Dee saasa xaqa. Alla ilaahay gabadh ma tahay ugaaso? Alla ilaahay ugaaso gabadh ma tahay? Alla ilaahay ugaaso gabadh ma tahay? Waxay tiri gabadhan waan ku dari lahaa, anna waan guursan lahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu ku barakee, ilaahu ku barakee ugaasay. Ku soco Faadimay. Yaa ilaahu ku barakee ugaasay.
Waxay samaysay markaa mataqaanaa?
Haye.
Wuxuu sameeyey aabo, wuxuu igaga siiyey web galaaskii hortiisa yaalay biyaha uu ku cabayey.
Haye.
Galaaskii hortiisa yaalay biyaha uu ku cabayey markuu webigaga siiyey ayuu wuxuu sameeyey, walaaladayna way dareeray. Bal waxay noo keenayso balday aaba. Markaa wuxuu leeyahay alla ku ceebe.
Haye.
Maamaad wiilka maxaad aniga iigu horbahdilaysaa? Wiilka haddii aad doonayso guurkiisa inaad maxaa sababay? Anigu waxaan doonaya inaan shaqaysto.
Haye.
Haddaad shaqaysanayso markaan shaqaysto may ma doonayo inaan wiilkan waqti ka lumiyo. Waa walaalkay, wuu mahadsan intuu ila soo socday. Waxaan doonayaa inuu caafimaadkiisa, noloshiisa, guurkiisa, mustaqbalkiisa hore u wato. Hawsha anaa halkaa kusoo joojiya, waana amarkayga.
Haye.
Cabdulqaadir oo wuxuu yidhi aabo cimaamadiisiina uu igu sii dhuftay oo meeshiibuu ka kacay. Maad wiilka suuqa maad kaga soo hadhi, maxaad aniga ii hor keentay? Inamadii walaaladay way iga dareereen. Hooyo kabbay soo qaadatay. Aaway kabtaydii? Wabdhe wabdhe, isagii baa iga qabanaya. Isaga indhihiisa ilmaa ka socota. Ilmadu ma aha inaan anagu kala tegayno, laakiin nabaradan iyo jugtan korkayga ugu dhacaysa inaan isaga tiisa ka taliyo ayuu ka ilmeynaya.
Haye.
Xaafadii halkii bay igaga wada dareertay. Inankii waan kaxeeyey. Waxaan ku urta halkaana kaamaan dhamayn. Hadda haddaad islahayd magaalada iyo xaafadii iyo dadkaad isku wanaagsanadeen baa ku odhanaya gabadhii baad xumaysay, taa ka seexo.
Haye.
Cabdulqaadir oo waay habiigu yidhi, isagoo aada uga xun oo aada u moraal xun uu tegey.
Bangigiisi ma siisa?
Markuu tegey Xaafadii ya.
Bangigiisi ma siisa?
May.
Bangigiisi ma siisa?
Ma siin, ma siin. Bangiga ku qaatay kuma dhigo. Waan hayaa, weli waan hayaa. Saan u siiyaa? Ma siinayo in yo isu.
Faaduma, maxaa kaa qaldan caawa? Waxay sheekadan soo qaaday marka. Yaa bangigiisina waa haysataa, gurigiisina waa diiday.
Haa, ma siin, ma siin.
Ku soco.
Waan ilowsanahay markaa inaan bangigiisii hayo. Cabdulqaadir oo magaaladii ay xaafadayadiiba waan ka baxay, magaaladiiba magaalo kale, gobol kale ayaan degay.
Haye.
Gobol kale markaan degay ee aan gobolkii kale degay, dee si aan xaafadda uga indhaqarsado ilaa xaafadii waay sabab baa la weydiinaya, sababtiina ma sheegi karo.
Haye.
Markaasaan bangigiisii boostadiisa ugu soo diray. Markaan tegey ayaan arkay bangigiisii inaan sito. Markaasaan bangigiisii boostada ugu soo diray. Inankii xoogaa buu joogay, wuu ila soo hadli jiray. Walaaltinimaan xidhiirkii u bedelanay. Markasta waxaan siinayay waano ah inuu waalidkii ka ducaysto. Ka waran haddii hooyadaa iminka iyadoo ilmaysay ay dhimato? Ma qiyaasi kartaa ilinta hooyada ee dhulka u dhacday inta dambe oo aad hadaad u samayso baarinimo inaadan soo celin karayn? Markasta waxaan ku boorin jiray hadalka hooyadii iyo hadalka aabihii oo keligii awlaad kale inay wax kasta uga horeeya. Cabdiqaadir wadankii buu tegey, xoogaa buu soo joogay, uu ka yimi. Waan weydiiyey, waxaan kuuri gabadhii ma soo guursatay? May. Hooyay aaba moo sheegtay? May. Waxaan ku iri oo keliya ta khayr fisha, laakiin maanu soo guursan mana aan soo samaysan buu yiri.
Haye. Haye. Maxaa ku haysta Faadimo? Yaa Thank you, Muna walaalo. Ramadaan mubaarak.
Waay.
Haye.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso oon muddo meeshii joognay, inankii wadankiibuu tegay, uu kasoo laabtay. Wuxuu igu yidhi waalidkii waan u sheegay, gabadhiina waan isa soo aragnay, laakiin wax mehera ma dhicin. Maraykanka markuu kusoo noqday kadib buu meherkii dhacay. Waan u hambaliyeeyey, xaafadayadii uu sheegay, xaafadayadii way u hambaliyeeyeen. Inta wanaagsan baad ahayd aabba, reerkaaga reer khayr qaba Allaha kaaga dhigo. Waayahay. Maalintii aqalgalkiisii reerkii iyo gabadhii uu la aqalgelayay, markaa gabadha iyo hooyadii iyo aabihii iyo wiil adeerkii dhalay, waa wiilka keliya walaalka u ah, waa isaga walaal ruma lama dhalan, oo waxbarasho uu imanayay Kenya, jaamacad uu imanayay ayuu wuxuu soo keenayay Kenya ayuu keenayay.
Haye.
Maalinta uu tegayey, Cabdilqaadirow, waan raacay, kaadhkiisii uu igu soo celiyey, akoonkiisii uu igu soo celiyey, sidii baad iigu haynaysaa buu igu yiri. Waayo anigu yidhi nin baan ahay diil, haddaan tago qofka wax iisoo diraya waa adiga, qofka wax ilaa bahalkeenaya aanan de kusoo dhacayna odhanayn kaadhkii maanta waxaasaan burburinayaa isii waa adiga. Hadday xidhiidhkii dhammaado walaaltinimadii may dhammaan soo imaad odhan haa kaadhka iyo hay kaadhkii weli waanu hayaa.
Haye.
Maalintuu tegayey airportkan geeyey. Airportka markuu ka dhoofayey, weligii jirkiisa maan taaban, maantaa garabkiisa intaan saa u taabtay, garabkiisa dee shaarkiibaa iga xigay jirkiisa, garabkiisa intaan saa u taabtay, indhahayga ilmaa kusoo istaagtaagtay. Royalow aad baan u jeclaa, qofkii u horeeyaan jeclaaday buu ahaa, qofkii u horeeya xidhiidhka i baray buu ahaa, qofkii u horeeya shukaansaday buu ahaa. Nin hortiima shukaansan, gadaashiina inaan shukaansado iima qorshaysna waqtigaa. Garabkiisa intaan saa u saaray gacanta waxaan ku idhi caafimaad ku tag, nabadqab ku tag, guurkaaga guur khayr Allaha kaaga dhigo. Gabadha sida gabadh loola dhaqmo sida ugu wanaagsan ula dhaqan markaad u tagto, aroos loo dhigo arooska ugu qaalisan u dhig. Xaaskaagu ha kuu ahaato boqorad cid kasta kaaga horeysa. Aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan nin Soomaaliyeed, mid Carbeed iyo mid Eeshiyaan ah iyo mid caddaan ah midna aanan guursan doonin. Guurkaygu wuxuu ka dhici doonaa, mana aha inaan adiga aawadaa ku leeyahay cirka hayse saarin. Guurkaygu wuxuu ka dhici doonaa jannada insha Allah, xuural cayn baan jannada ku guursan doonaa.
Haye.
Uu ilmeeyo isagoo ilmeynaya hadalladaasi rasaas ay ku yihiin diyaaraddii raacay.
Haye.
Iska aqalgal, aroostaada qurux badan buu gabadhii u dhigay, si qurux badan buu u gelbiyey. 6 bilood buu la joogay, markuu bil la joogay buu uur bay u yeelatay. Deetana uurkii bay ku xanuunsatay, aad bay ugu xanuunsatay, kama soo tegi kara buu igu yiri. Wax alaale wuxuu baahdo akoonkiisaan uga diri jiray, walaalkay buu ahaa, waan ugu faraxsanaa gurigiisa. Cabdilqaadir inantii 6 bilooda buu soo dhoofay, 5 bilood iyadoo ah ayuu soo dhoofay, Maraykanku soo noqday.
Haye.
Gabadhii guri bay degan tahay, hooyadii iyo aabihiina guri u dhow bay degan yihiin. Inankii walaalkiisa ahaayeen adeerkii ahaa hooyadii iyo aabihii buu la joogaa, jaamacaduu ka bixiyaa, halkaas bay wuxuuba iska weheshanayaan. Ilmihii bay dhashay, ilmihii markay dhashay gabadh bay Ilaahay ku irsaaqay, way ku noqotay, uu ku noqday, xoogaa buu la soo joogay, haddana uu ka yimi. Broseskii buu kareeyey, looyar kasta uu qabto dhagax buu ku noqday inuu keeno Maraykanka.
Haye.
3 sano markuu broseskii ka daba laabanayo oo aan weli loo ogola ayuu u tegey, uu kasoo laabtay kii oo sanadka soo maqan ayaa fiisihii usoo dhacay.
Haye.
Fiisihii markuu usoo dhacay waa sanadkii hadda ahaa, bishii toddobaad buu fiisihii usoo dhacay. Toddobaad markuu fiisihii usoo dhacay kala barhkeedii wuxuu igu yiri reerkii fiisihii baa usoo dhacay, waxaan doonayaa inaan guri goglo. Waxaan u diray kuwa guryaha nashqadeeya ee sharaxee dhiseenada guriga ayaan u diray. Qofkiibuu u dirsaday, gurigii dhisan qurux badan baa loogu dhiseen gareeyey, wuxuu dhigay alaab aada u qurux badan, gurigii aad buu u sharaxay. Gaadhigii gabadha liisanka ay ku baran lahayd ee ay ku diyaarin lahayd ayuu usoo dhigay guriga hortiisa. Wax kasta oo gurigaa looga baahnaa uu isoo weydiinayo waan u sheegay, waxaasaa dhiman. Markuu ii wada sheego guriga waxa yaala, maxaa dhiman, fargeetaa dhinayd, fargeetaa dhiman baa kulaa, fargeetada soo qax.
Uu buuxiyey gurigii. Markuu buuxiyey wuxuu igu yidhi, gabadh maadaama aanay garanayn sidii ceeltoon ah, waxaad samaysaa, waan tegayaa, anaa soo kaxaynaya, ilmo yarna ay wadato, anaa soo kaxaynaya. Uu dhoofay, Maraykan buu tegey, wuxuu tegey Kenya, gabadhii buu soo kaxeeyey. Gabadhii markuu keenay, gabadhii waxay seexanaysaa qol kale. Gabadhii waa gabadh kulul. Hadduu kelimad weydiiyo, koob shaahoo ordaya ka daba imanaya, saxan baa ka daba imanaya, malqacad baa ka daba imanaya. Isaga uu yaabay, wuxuu isleeyahay noloshani ma nolosha qoyska dhabta aba, marka la isla dego masaana noloshu.
Haye, ka gurta dee ducadii waa hooyadaada aqbashay leena. Ducadii hooyada wataa ku shiidaysa. Ku soco. Ducadii hooyadaana shiidaysa. Waxyaabaha Ilaahay xaqa qofka u siiya waxa weeye qofku rabo inuu soo guursado uu fahamsan yahay.
Gabadhii taleefon
Ku soco.
Gabadhii teleefon bay ku hadlaysaa, ay la dhuudhuumanaysaa. Wuxuu is yiri malaha asxaabteedii bay la hadlaysaa. Sii joos, waayo qofka lama jogjoogo, yaad la hadlaysaa, yaad la hadashay, yaad salaantay, yaa lama yidhaahdo. Qofku xor buu leeyahay, xorriyatu shakhsi buu leeyahay. Cabdilqaadir oo 3 bilood markay joogtay gabadhii, way aroortii markay kacdo gabadhu way bararsan tahay, jirkeeda oo dhan uu bararsan sidii gabadh xaloo dhan la garaacay. Gabadhii mantag bay qarinaysaa, gabadhii si kalay tahay. Isagoo kajada saa u taagan oo cunto ridanaya ayay soo gashay. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa walaal, waxaad ii sheegtaa ee waxaan kuu ballamiyey dhakhtar emergency ah, ee maya, waxaan kuu ballamiyey dhakhtar checking ah. Qofku markuu waddanka yimaado dhakhtar baa loo diraa checking, caafimaadkiisa oo dhan la baarayo. Inanta yar way soo martay, adigaa harsan, diyaar garow. Maxaad iga baadhisaayo aniga iga markaa i haya dee, maxaa soo adigan bararsan subaxiyo ay wax kaasi yihiin, annagaad naga shakisan tahay bay tiro. Saxankii qadada uu ku guranayay web kaga siisay, halkaa garbaha ayay kaga dhufatay. 3 bilood bay waddanka joogtaa.
Haye, waxna shiidaysa.
Marka isaga
Ducadii hooyana shiidaysa. Haye.
Dareen baa markaa isaga ku jira ah, haw gabadhani 3-daa bilood kuulama soo seexan, sariirta way ka cararaysaa, qol kale seexanaysaa, wanaag iyo asxaan iyo hadal ma jiro. Kelmad hadduu yidhaahdo waa tan shiidayso, haddii uu la hadlo meel inuu la soo fadhiisto ma ogola. Uu ku dhawaado intuu saa diracay u qabtay ayuu caloosheedii gacanta saaray. Gabadhaniba waaba maasha Allah, calooshii halkan ay maraysaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilmadii hooyadii ducadii ku jirta uurka haddaba kala soo baxa. Nin hooyadii diiday, hooyada muu diidana, baari buu u ahaaye. Noloshiisu raba inuu isagu uu maamusho, qofku rabo iyo qofku jecel yahay iyo qofku fahmayo uu guursado. Waalidku xaq uguma laha ilmaha inuu qofku rabo isagu u guuriyo. Waalidku xuquuq gaar uu kugu leeyahay, xuquuqda Ilaahay uu siiyey buu kugu leeyahay. Uurkaa hadda caloosha ku jira waa ducadii hooyadii baa haddaba maya warkana. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday wuxuu yidhi halkaa kalarka intuu gabadhii qabtay, waxaad sheegtaa uurkan cidda aad ka keentay. War adaan kuu leenahay, manaad ii leedahay? Haa. Aniga haddaad ii leedahay uurka intaan la eg ee calooshu soo baxday, toddobaad baan kuu imi, iminkana waa tobnaad, tobnaad baa markaa dhammaada. Waa 2 bilood iyo badh, 2 bilood iyo badh uurka inta la eg haddaan anigu kuugu yeelo markaan kuu yimi toddobaad uu intan la ekaaday, dhakhtar baan ku geynayana keen. Dhakhtarka maxaad iga geynaysaa? Uurka soo ma rabtid ciddale inaan kuu sheego? Haabuu ku yiri. Nin adiga kaa karti badan oo kaa raganimo badan ayaa uurka iskale.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Cabdulqaadir wuxuu xidhan yahay garan iyo surwaal. Wuu soo kacayo inuu qadeeyo, gaadhigii weynaaba baakin yaroo ka fog ugu jiro, wuxuu rabay inuu baxo. Wuxuu soo qaaday dhirbaaxo. Dee nin lagu yiri nin raga oo xaaskiisii ooridiisii ay ku tiri nin adiga kaa raganimo badan ayaan uurka u leeyahay, muxuu samayn lahaa? Dhirbaaxo intuu isla kala jiiday markuu jiro ku dhufo ayuu qabtay. Kow wuxuu yiri waxaan xasuustay inaan Amerika joogo. Laba, waxaan xasuustay inay qof dumara oo aniga martii ah oo jilicsan ay tahay, waxaan doonan aan ku samayn karo. Labadaa qodoba dhirbaaxadaydu waan ceshaday. Saa intaan u kala tuuray ayuu soo baxay. Markuu soo baxay Cabdifataax garan keliya xidhan yahay, Garan sidoolaa bes buu xidhan yahay oo uu in badan lugaynayo gaadhigii ku socdo ayuu qabow dareemay, saasuu isku eegay, mise garan buu xidhay. Waa tobnaad oo tobnaad iyo kooba tobnaad, waa bilaha ugu qabow.
Haye.
Dib buu u noqday, maryuu soo xidhay. Saa guriga markuu uga soo baxay, iyadii ooyeysu u tegey. Saa guriga markuu uga soo baxay, hooyadii iyo aabihii baa midba dhinac ka wacaya, dhelilan dhelilan dhelilan. Hal mar bay taleefonkii soo wada dhacay. Uu qabtay, hooyo aaba dee hal meel iga soo wada oo caso idinka wada jooga. War gabadha maxaad uga oohisay? Waa islaantii. War gabadha maxaad uga oohisay? Ilaa waxaan maqli jiray raggu markay dumarka Afrika ka kaxaystaan ee qurbaha la tagaan way gumaystaan. War ma wixii baan kugu soo koriyey? Woogayoo hadhayey. War manaasaa kugu soo koriyey? War maanaa taa ku baray? War maanaa taa kugu tarbiyadeeyey? Inaad gabadhu hadday uur kuu leedahay oo adiga uur kuu leedahay oo jilicsan tahay, markay jilicsan tahay inaad ka faa'iidaysatay, uur kuu leedahay walaca tahay yaa.
Kow.
Wuxuu yidhi, hooyo, gabadhan shalay adaa ii keenay, waad ii guurisay, waan kaa ogolaaday, waan kaa aqbalay. Si gabadh xaas loola dhaqmo sidii ugu wanaagsanayd baan ula dhaqmayay. Uurkan ay leedahay uur maaha bil iyo 2 bilood iyo 3 bilooda maaha, shan xitaa uu ka weyn yahay. Calooshii soo baxday oo calooshu ay adag tahay weeye. Ee hadday run sheegayso dhakhtarka la ballanta loo qabsado xitaa geen maayo, ka emergency-ga ah baan geenayaa. Haddaanay waxba isku ogeyn hadda ha soo baxdo, gaadhiga ha soo raaca. Iyadoo lahaya bay tiri, waan raacayaa. Dhakhtarkii emergency-gu geeyey, kaadidii baa laga qaaday. Kaadidu dee uurun bay sheegaysaa. Computer baa la saaray, waxaa la yidhi ilmahan oo waa 8 bilood.
8 bilood.
Ha.
Laa xawla walaa
Bishii sideedaad bay hadda gashay.
Subxaan Allah. Haye.
Isbitaalkii iyadoo la joogo ayuu wacay hooyadii iyo aabihii. Wuxuu yidhi, saasaa la yidhi gabadha waco, la hadlo, idinkaa keenay jini, ninkii keenaa saare, weydiiya ninka aniga iga raganimada badan waa ninkee ninkaasi. Taleefon baa loo soo diray. Waxaa tiri, ma waxaad doonaysaa inaa idiin sheego hooyo iyo aaba qofka uurka iskale?
Haye. Haye.
Haabay ku dhaheen. Uurkan waxaa iskale, Cabdiqaadir, maskaxdaadu ma yeelayso, yaad u malaynaysaa? Uurkan waxaa iskale hebel hebel, waa wiilka in adeerkiisii guriga joogay ee guriga ka tirsanaa, in adeerkii rum ahaa ee jaamacadda uu ka bixinayay, waxbarashada ka bixinayay, waa walaalkii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Uurka waxaa iskale hebel hebel ah. Odaygii uu yiri wadna istaag baa wadna xanuun baa kusoo boodo, uu dhacay. Cabdifataax inantii yarayd ee isaguu dhalay buu soo qaatay, gurigii buu yimi, aqalkii buu xidhay, muraayadii buu hor istaagay, garhkii buu xiiray, shaarubihii buu ku daray, madaxii buu ku daray, wejiguu isku wada ekeysiiyey. Sunniyuhun baa Ilaahay ka qabtay. Wuxuu iska dhigay qof hadda kansar ka soo kacay oo kale. Cabdifataax xaaladaha jeexjeexay. Cabdifataax uu ooyey. Waxaa lagu yiri aabahaa koomu ku jira, aabahaa koomu ku jiraa. Hadalkii markuu maqlay dhicidii uu dhacay, ilaa hadda dhakhtarku yaala, koomadii kama soo bixin.
Oo ducadii hooyaa jiifisay.
Ducadii hooya aabana jiifisay. Waxa wuxuu tegey, wuxuu aaday inantii yareed buu wuxuu u dhiibtay gabadh qaraabada ah. Cabdifataax diyaarad buu qaatay, aabihii buu u tegey, aabihii buu dul fadhiyey. Aabihii koomadiisuu ugu jiray. Bishii labaad ee hadda 16-keedii ayuu geeriyooday. Naxadintii uu naxay, xaritaagii kusoo booday, 16-kii bishii hadda Febraayo ee Februarygii haddayna dhaaftay ayuu geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Ninkii wuu cararay. Cabdifataax bishii saddexaad buu kusoo noqday, labaad dhammaadkeedii buu kusoo noqday Maraykanka. Uu ila soo hadlay, uu ii sheegay qisada ku dhacday oo dhan. Shaqadii uu shaqaysan kari waayey, inanteed buu meeshii kasoo qaatay. Wuxuu yimid gabadhii oo dhashay, gurigii alaabtii quruxda badneyd ee qaaliga ahayd uu soo dhigay oo dhan ka rabatay, gurigii oo maran oonu shiidhex oolin, iyaduna aanay joogin. Alaabtii ma iibsatay, mistoor bay ku xareysatay, dad bay kole la noosho dulsaar ku tahay, laakiin iyadoo gurigii ka guurtay, sharcigiina uu soo dhacay ay qaadatay, ayuu soo noqday.
Oo alaabtiina qaadatay.
Inana dhashay, ha, inana dhashay, magaciisana ku qorto ina Cabdifataax ka dhigtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye, gabadha dacweeye soo eridhe istubradda xun. Haye.
Cabdiqaadirow, Wuxuu noqday qof aan shaqaysan karayn, wuxuu noqday qof xooga la hayo, wuxuu noqday qof qalbiga ka buka. Qofku qalbiga hadduu ka buko waxba ma qaban karayo. Qofku qalbiga hadduu ka xanuunsanayo wax kasta wuu u jilicsan yahay, wuu u nugul yahay. Wuxuu noqday qof ilmihiisii yaraa isagaa haysta, inantiisii yareed haysan kari waaya. Waan kasoo kaxeeyey inantii yareed, waxaan ku uri ilmaha yar qofkaagan dhakhaatiirta la kulmaya way ku dabagelayaan gaaladu, way kaa qaadayaan, wadigan xanuunsanaya, inanta yar anaa kuu qaynaya. Inanta yareedu igu qoray anigaa u haya oo ah gabadhii. Cabdifataax ilaa hadda xaaladaasu ku jiraa. Wuxuu damcay inuu celiyo, maxkamadda geeyo, furiinkii waddanka uu ku sameeyo, furiinka markuu sameeyona uu celiyo. Looyarkiisi wuxuu ku yidhi haddii aad furiin samayso ma celin kartid. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi haddii aad celiso ilmaha yar waddankuu ku dhashay, ilmaha yar waa Maraykan, ilmaha yar inanta yar waa lagala hadhayaa, iyadunbaa la tarxiilaya, dib loo celinaya. Qodobka ay qabtay sheekadan Cabdifataax baa soo dhiibay. Cabdifataax wuxuu yidhi qodobka ay qabtay waxa weeyaan ilmaha yar oo gaalo la siiyo oo gaalo qaadato, inantaa yar diinteeda hadda dhalatay ee muslimnimada ku dhalatay diinteeda ayay celisay. Waxaa uu igu yiri looyarku waxaa samayn kartaa ilmaha yar kasoo qaado iyadana celi, taa waad samayn kartaa buu igu yiri. Tay haysata buu yiri. Waxaan oo dhan iigu wacan, waxaan aaminsanahay inaan inantii hore anigu aan iyada nafsiga ka galay, haddaanan u sheegi lahayn, haddaanan iiga dareemi lahayn, iyaduna taamay samayseen, aniguna iminka hadimadaa kumaan dhaceen. Anigu hadda waxaan aaminsanahay inaan Fardowso nafsi ka galay. Fardowso waa inantii aan kabaheeda xidhnaa. Waxaan aaminsanahay inaan inantaa xumeeyey. Inan Soomaaliyeed oo ka qurux badan, ka akhlaaq badan, ka iimaan badanna ismilihii adduunka way joogtaa amood heli doontaa. Cabdifataax wuxuu idinka rabaa talo. Laba qodobba sheekada uu soo dhiibay, inuu ku nafiso culayskan qalbigiisa saaran. Inan doctoora oo ku xidhan tiimkeena ayuu u tegey, inankaasaa tiimka kusoo xidhay buu dhakhtar ugu tegay caruurta ah, ilmo inantiisa yar. Markuu kasoo baxay taleefankiisii buu miiska kusoo ilaabay. Markuu ku noqday buu yiri taleefankii baan ilaabay, waxaad ii tilmaantahay oo kale baakinka isbitaalka, meeshaad gaadhigaaga soo dhigataan kuu tilmaamaa buu ku yiri. Markaasuu yiri haa. Wuxuu ilaabay baakinka gaadhigii uu dhigtay, calaashaan werwerka qalbigiisa ku furan. Inankaasaa markaa waraysto ku yiri maxaa kaa khaldan, miyaad cabsan tahay? May, ma cabsanay, arrin baa haysta. Arrinku muxuu yahay? Arrin noocaasa. Inankaasaa inagu soo xidhay, Cabdirasaaq baa inagu soo xidhay. Cabdifataax wuxuu yidhi inaan idinla aada ila dareentaan oo aan idinku nafiso, sheekooyinkanina waan dhegeystaa. Qodobka labaad, haddaad igula talisaan inaan ilmaha yar intaan kala hadho celiyo naagta, weli ninkii waa ila xidhiidhaa, caawadaasaan ku dhaqaaqaya. Taladu markaa waa xaggiina, talo idinka rabaa. Wuxuu idinka rabaa Cabdifataax waa talo. Sheekaduna hadday taagantahay sideedaadii hadeer ahayd bay ahayd markuu gabadha keenay.
Kow, war horta saaxiib waxbaa kugu dhacay oo wallaahi oo bilaahi, bismi illaahi raxmaan, nafsina maad gelin, gabadha kale nafsi kamaad gelin, ee iyadaabaa iyadu kaa tagtay oo iyadaabaa ku xumaysay laftirkeedu hadday maqlaysa wey. Haddana Ilaahay baa faxan, inaan Soomaaliyeedna waxbaa ka aarsan. Ilaahay dartiisaga cafi, waa bil Ramadaan, cafisku waa wanaagsan yahay. Wixii dembi ay gashay Ilaahay baa ka xisaabin. Inagu waxa weye bini aadamka cafis unbu isku leeyay, laakiin wixii dembiya qaaditaankiisa iyo saamaxaadiisa Ilaahay baa u taallaa. Ilaahay dartii u dhaafaan ku odhan lahaa. Anugu inaan celisaan rabay, laakiin cafiska maadaama diintu wax wanaagsan ku sheegtay iska cafi baan ku odhan lahaa. Gabadhaa kalena ee markii hore aad kala hadheenna, hadda guurkeeda ha ku degdegini. Ad waxaa ku degdegtaa caafimaadkaaga sidaad uga shaqayn lahayd, maskaxdaada sidaad u dejin lahayd. Shaydaanka iska naar, qur-aan isku akhri, shaqayso. Dhibka mar buu dhacaa, waa laga baxaa. Waxaa laga yaabaa inay kuu tahay yacnihii cimro qaadasho. Waxa weeye imtixaan hal mar soo martay. Ilaahayna aabbaha u naxariisto. Hooyada iyo waalidka faraha badan leh ee carruurtooda ku qasba guur aanay raalli ka ahaynna, waxyaabahaasay kala kulmaan iyo waxyaabo ka daran. Waalidkow, xaqna idinkuguma lihidiin ilmihiina inaad qofka rabtaan u guurisaan. Ilmihiina hadduu qof xun guursanayo, Talo waad ku leedihiin, waa ka joojin kartaan, laakiin isagoo qof la sheekaysta, qof nolol u socoto idiin soo bandhigtay, inaad dhahdaan heblaayo ayaa xitaa kaadideeda suuliga aan laga maqlin guurso, waxaan iyo wax ka badan ayaa lagala kulmaa. Idinku ma ogiin qofkan inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay. Ilaahay unbaa ogaan kara qof kasta xumaantiisa iyo wanaagiisa. Qof kasta xumaantiisa u qarsadaa. Qof adduunka xumaantiisa banaanka soo dhigaa ma jirto. Gabadh kasta oo xijaaban ma wanaagsana, gabadh kasta oo waxaan kuri timo qaawanna ma xuma. Ilaahay baa qof kasta quluubtiisa og. Kumanaan waxaa jira timo qaawan laakiin qalbigoodu nadiif yahay baa jira. Marka waalidkana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo carruurtan aad guriga ku qabbaysaan ka daaya. Adigana I am sorry waxaa kugu dhacay, iska cafi baan ku odhan lahaa anigu kolley shakhsiyan. Guys, hal mar like saara. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wallahi sheekadu aad iyo aad bay u adkayd, aad bay u xanuun badnayd, way i taabatay. Sorry baan leeyahay wiilka dhalinyarada, Ilaahay ha ku gargaaro. Wixii tala hadday la soo xidhiidhana si gaaraan isku wareysan doonaa. Thank you. Okay, sheekadii Muniireen gelaynaa oo caawa dhan aad sugayseen, igu wareeriseen, barhkiin ay rabeen inay seexdaan, laakiin sheekada ay usoo jeedeen. Diyaar inaad tihiin baan rajaynaya. Sheekadii Muniira diyaar muutiin? Guys, are you ready? Mise sheekadii Cali baan galaa? Ma Cali baan galaa mise Muniira? Okay, let's go.
Waxaa idinku soo codeeya.